Bismillahi raxmaan raxiim. Muslimkii 1.5 bilyan oon fikirin sacabkay tumeen Syria markii uu tegay dictatorkii. Yaa lagu bedelay? Dictator kale oo gaalada doonayo. Syria koonfurteeda oo dhan Yuhuudda qaadatay 3 wiig gudahood. Waa waxaa loogu talagalay. Marka sacabkaaga u fiirso halkaa aad u cararayso oo aad u dabaaldegayso, u fiirso. Waxaa laga yaabaa inaanay khayr ku jirin muslimka, khayr ugu jirin Syria. Maanta maalinay ka darxumay badan yihiin ma jirto. Sidii hore way kasii dartay. Markii horeba nolol kuma noole, imika laakiin way kasii dartay. Wadankoodii baa la qaatay, dhulkoodii baa la qaatay, macangag baa loo saaray dhaqaalaha oo badhna reer galbeedka siinaya, badhna isagoo qaadanaya. Dadkaa ku baabaasan. Haddaad islaamka wax u tarayso, xaqa ka hadal, xaqa ka hadal. Waa taqaanaa xaqa u istaag. Kolba sacab ha u tumin nin gaalo ay wadato oo garh kuula baxay oo diintiisii ka tegay oo xukun doonaya.